Waxaa dhacday arrin xasaasi ah maalinta taa oo ah in fanaanka Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac, isagoo stageka ka hadlaya, warqad uu haystay oo ay markaa ku qornayeen musharaxiin Soomaali ah laga jeexjeexay. Bal waxaad inoo iftiimisaa maxaa sababay dhacdada, sidee ayuu ku dhacday in shaksi ka mid ah guddiga xafladdaas soo qabanqaabinaya inuu jeexjeexo warqadda? Bal bulshada u iftiimiya waxa dhacay.
Nimcaan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qiimo ku leh jaaliyadda, laakiin wuxuu baal maray guddiga waxay yani shuruucda u degsaneed ayuu baal maray. Taas ayaa sababtay Nimcaan booskii uu mutanaa uu soo dhaafay, siyaasad ayuu keenay. Meeshaasna waxaa ka hadlayay dad sponsoro keli ah ayaa ka hadlayay. Guddiga ayay shaqadiisana ahayd xayeysiinta qeybteeda, guddiga ayay shaqadiisa ahayd. Nimcaanna shaqadiisa waxay ahayd in uu meeshaas ka heeso ayay ahayd. Dhibaatadaas dhanna waxaa ka dambeeyo nin Burhaan la dhahayo. Burhaan waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay kansarka magaaladan Columbus, Ohio, kala qeybiyo communitygeena, qabyaalad iyo qurun u kala qaybiyo, reer hebel iyo reer hebel u kala jarjaro magaalada.
Runtii Maxamed, hadalladaada waxaan ka maqlay hadal aada iyo aada u adag, hadalkaa oo ah nin aad ku sheegtay inuu yahay kansarka magaalada oo magaciisa aad ku sheegtay Burhaan. Waa kuma Burhaan?
Burhaan waxaan ugu tilmaamay kansarka magaalada inuu yahay horta.
Iyo sida ay ugu falcelin karaan doorashada haatan socota.
Doorashadan waa doorasho aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa la dooranayaa Senateka ayaa la dooranayaa, Congresska ayaa la dooranayaa, waxaa la dooranayaa state representativeka oo dadka yacni sharci dejiyaasha ah ayaa la dooranaya aqalka hoose. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay in ay jaaliyadda Soomaaliyeed ay doortaan. Hadda waxaa jiro dad Soomaali ah sida hadda walaalkii Ismaaciil. Marka hadda waxaan ka codsanayaa Somali People TV in ay soo saaraan pagekiisa ismail4ohio.com. Haddaad geshid waxaad arkaysaa yani waxyaalaha uu taageersan yahay, waxyaalaha uu kasoo horjeedo ayaad arkaysaa, iyo afkaartiisa siyaasadeed ayaad arkaysaa. Marka afkaarta waxaa ka mid ah, kow, wuxuu taageersan yahay Ismaaciil in dhaqaalo badan lagu bixiyo isbitaalada sidii ay ugu fududeeyaan dumarka ilmaha sida la iskaga soo xaaqo oo kale ayaa uu aaminsan yahay. Communitygeena dad Islaam ayaa nahay, dad dhaqan lah ayaa nahay. Shuruucdaas qaarko, shuruucdaas oo kale diinta wax weyn ayay ka qabtaa in caruurteena lagu baro gender identity-ga, yani inuu qofka noqon karo, maxaa la dhahaa, gabar ama wiil wuxuu uu rabo uu dooran karo, choice uu yeelan karo. Iyo billka saas ayuu yahay. Marka haddii oo qofkii aan codka aan siisan lahaa, aniga ahaan waxaan doonayaa, waxaan taageerayaa qof yani waxyaalaha value, core valuega aan aaminsanahay oo principleskayga, diinteyda, dhaqankayga, yani wax ay raacsan yihiin oo is ogol yihiin, qofkaas keli ayaan taageeri karaa. Laakiin iguma filna in aan dhaho qofkan keli waa Soomaali inaan codkayga ku siiyo.
Maxamed, sida igu maqaalaa, hore waxaad ugu ololeysay Ismaaciil waaguu u tartamayey District 25, adigoo horey juhdi badan siiyey Ismaaciil Maxamed, adigoo horey u ololeeyey, wakti badan siiyey. Haatan maxaa keenay inaad tiraahdo Ismaaciil dib ha loo eega, ninka qadiyadiisa hala fiiriyo, oo ololahaadii aad dib ula laabatay, taageerada saaxiibka Ismaaciil aad u muujinaysay dib aad ula laabatay? Arrintaa maxaa hadda kusoo beegay?